بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan, ardayda sharafta badan, Ramadaan mubaarak. Waa maadadii tarbiyada iyo galaasyada hoose ee hay'adda Geeska Afrika, iskuullada hoostaga, galaaska koowaad. Waxaynu soo qaadanay maalinkii hore salaada ayaynu ka soo warannay inay tahay tiirkii labaad ee Islaamka, in ay tahay shayga u horeeya Ilaahi subxaana wa tacaala uu xisaabinaya addoomihiisa maalinka qiyaame. Ahmiyadda salaadu ay leedahay baynu ka soo warannay, iyo qofka salaada ka taga inuu gaal yahay baynu ka soo warannay. Maanta haddaba waxaynu u gudbi doonaa cashar cusub oo ah sifatu salaa, habka loo tukanayo. Maadaama aynu salaada soo baranay qiimaha iyo ahmiyadda ay leedahay, sidee loo tukanaya haddaba? Astaqbilu sifatu salaa, mowduucu waa sifatu salaati, waa salaada habka loo tukanayo. Sifa waa habka ama qaabka salaati, salaada loo tukanayo. Kow, astaqbilu alqiblata, qiblada ayaan qaabilaya, xagga qiblada ayaan u jeesanaya. Qiblada waxaa looga jeedaa waa alkacba, kacbada iyo qiblada ayaan u jeesanaya. Astaqbilu, waan qaabilaya, alqiblata, qiblada ayaan qaabilaya. Wa ukabiru, waan takbiiranayaa, takbiirata alixraami, takbiirashada xidhashada. Takbiirada u horeysa ee salaada lagu xidhanayo ayaa waxaa la yidhahdaa takbiirat lixraam. Takbiirta u horeysa ee salaada lagu xidho waxaa la yidhaahdaa takbiirat lixraam. Allahu akbar markaan idhaahdo, marka u horeysa waa takbiirat lixraam. Marka astaqbilu, waan qaabilaya, alqiblata, qiblada iyo kacbada ayaan qaabilaya oon xaggeeda u jeesanaya. Wa ukabiru, waan takbiiranaya, takbiirata alixraami, takbiirada ugu horeysa salaada lagu galo ayaan xidhanaya. Laba, aqra'u, waan akhriyaya, alfaatixata, faatixada ayaan akhriyaya, suurat alfaatixa, alxamduda ayaan akhriyayaa. Uma dabadeetana aqra'u, waan akhriyayaa, shay-an, wax, mimaa axfadu, waxaan xifdisanay ka mida, oo min alqur'aani, qur-aanka ka mida. Faatixada markaan akhriyo, takbiirat lixraamka, allahu akbar markaan la imaado, salaadii galo, waxaan ku xigsiinayaa qiraa'at alfaatixa, faatixadii baan akhriyaya, alxamdudii baan akhriyaya. Aqra'u, waan akhriyaya, alfaatixata, faatixada, waa alxamduda ayaan akhriyaya. Uma dabeetana aqra'u, waan akhriyayaa, shay-an, waxbaan akhriyayaa, mima axfadu, wixii aan xifdisanay ka mida, min alqur'aan, qur-aanka waxyaabahaan xifdisanay, intaan xifdisanay kolba suuraddan aan xifdisanahay ayaan ku xigsiinaya alxamdu. Saddex, arkacu, waan rukuucayaa, qaa'ilan, aniga oo leh allahu akbar. Wa aquulu, waxaan odhanayaa, fi rukuuci, rukuucda intaan ku guda jirana waxaan odhanayaa subxaana rabbiya alcadiim. Subxaana, waxaa xumaan ka nasahan, rabbiya alcadiim, rabbigayga weyn ayaa xumaan ka nasahan. Markaad sii rukuucayso waxaad odhanaysaa allahu akbar. Markaan rukuucdii ku sugnaadana, rukuucda dhexdeeda waxaan akhriyayaa subxaana rabbiya alcadiim. Arkacu, waan rukuucayaa, qaa'ilan, aniga oo leh allahu akbar. Wa aquulu, waxaan odhanayaa, fi rukuuci, rukuucdana waxaan odhanayaa subxaana rabbiya alcadiim. Afar, arfacu, waan ka soo toosaya, min arukuuci, rukuucdii baan ka soo toosaya, qaa'ilan, aniga oo leh samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu. Oo markaan rukuucdii ka soo tooso, arfacu, waan ka soo kacayaa oo ka soo toosayaa, min arukuuci, rukuucdii baan ka soo toosayaa, qaa'ilan, aniga oo leh samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu. Samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu. Shan, asjudu, waan sujuudaya, qaa'ilan, aniga oo leh, asjudu, waan sujuudayaa, qaa'ilan, aniga oo leh allahu akbar. Wa aquulu, waan odhanayaa, fi sujuudi, sujuudda dhexdeedana waxaan odhanayaa subxaana rabbiya alaclaa. Wa aquulu, waan odhanayaa, fi sujuudi, sujuuddana waxaan odhanayaa subxaana rabbiya alaclaa. Xumaan waxaa ka nasahan rabbigayga weyn ayaa ka nasahan, sarreeya, rabbigayga sarreeya. Asjudu, waan sujuudayaa, qaa'ilan, aniga oo leh allahu akbar, ilaahay baa weyn. Wa aquulu, waxaan odhanayaa, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda waxaan odhanayaa, marka aan sii sujuudayo allahu akbar baan odhanayaa, marka aan sujuudana ducadan aan akhriyaya. Wa aquulu, waxaan odhanayaa, fi sujuudi, sujuudi waxaan odhanayaa subxaana, Lix, actadilu, waan toosaya, qaa'ilan, aniga oo leh: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Wa aquulu, waxaan odhanayaa, fi sujuudi, fi ljuluusi, juluuska waa fadhiga, bayna sajdatayni, labada sujuudood u dhexeeya. Markii hore waan sujuuday, ardayo. Markii aan sujuuday, sujuuddii baan ka soo toosaya. Sujuuddii markaan ka soo tooso waan fadhiisanaya. Fadhiga aan fadhiyo waa juluus bayna sajdatayn, waa fadhi u dhexeeya labadii sujuudood, sujuuddan sujuuday iyo ta dambaan fadhigan dabadii sujuudi doono. Marka actadilu, waan istoosinaya, qaa'ilan, aniga oo leh: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Wa aquulu, waxaan odhanayaa, fi ljuluusi, fadhiga, bayna sajdatayn, labada sujuudood u dhexeeya. Markaan soo fadhiista, sujuuddii hore ka soo tooso, fadhiga aan fadhiyo, ducadaan akhrisanaya waa maxay? Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Halkaa markaa waynu yar hagaajinaynaa. Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Halkaa waynu yar hagaajinaynaa. Waxaan odhanaa: Rabbi ikfir lii, Rabbigayow ii dembi dhaaf. Rabbi ikfir lii, Rabbigayow ii dembi dhaaf. Rabbi ikfir lii, Rabbigayow ii dembi dhaaf. Marka labada sujuudood dhexdooda ayaa la odhanaya. Toddoba, asjuud, waan sujuudaya, haaniyatan, mar labaad. Mar labaad baan sujuudayaa, qaa'ilan, aniga oo leh: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Wa aquulu, waxaan odhanayaa, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda intaan sujuudsanay waxaan ku celcelinayaa: Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Xumaan waxaa ka nasahan Rabbigayga sarreeya ayaa ka nasahan. Sifatu salaa waa sifada iyo qaabka salaada.
Iminkaad xaa kusoo noqotaa? Iminkaad xaa kusoo noqotaa? Bilow haddaba.
Sifatu salaati waa sifada iyo qaabka.